Midda hore inii sheegaya waxaa waaye, midda hore inii sheegaya waxaa waaye, national government waxaa jira lacag la dhaho hunger safety net oo dadka la siin jiray bil kasta. Dadkii kaloo la siin jirin waa laba group, group 1 iyo group 2. Group 2 oo lacagta qaadan jirin, lacagta waan soo siidaan haynaa, bishan soo socota waa helaysiin. So taasayta ogaada. Dhib hadduu jiro, xafiis baan ku qabnaa Garis. Wiilkiina la dhaho Abuu baa meesha u weyn Lagdera iyo Dadaab. Marka dhib hadduu jiro, Garis taga, chiefka u sheegaysiin haddaa lacagta haddaa wayseen. Tan labaad waxaa waaye, watu wamesema kazi hakuna. Kazi iko, lakini wewe ndio unachagua ni gani unataka kufanya. Shaqa la'aan ma jirto. Mid baa inii sheegi. Beri hore waxaan la hadlay director NYS, na iko mkubwa NYS hapa. Tafadhali, mkubwa NYS uko wapi? Nilikuona hapo, tafadhali simama uonekane. Huyo ndo mkubwa NYS. Director ka Nairobi joogaan la hadlay, waxaan ku dhahay dhalinyaradan shaqa la'aan baa jirta, recruitment upatie vijana wetu namba kubwa. Kwa sababu mimi nimesema namna hiyo, hadda dowladda markay police qori waxay ka qoreen NYS, military markii la qori NYS baa loo qori.
Ile maneno ya stima ya
Yeah. Markii oo qorayso military NYS bay ka qori. Wax kaas hadda waa NYS. NYS sanca badan baa laga baran. Unaweza soma mambo ya stima, mambo ya plumbing, mambo ya mason, kila kitu. Kwa hivyo vijana, mnisikize hapa, wacha kukaa Modogashe. Wewe umesomea Modogashe primary, secondary, kila kitu Modogashe, akili yako ni Modogashe. Kwenda Nairobi, tembea, ingia NYS, ujifunze, urudi, ndio upate nafasi ya kupata kazi ingine. Kazi ya ofisi ni kidogo. Watu siku hizi wanatakana kujifunza sanca, waa ini la bartaa. Xafiis shaqa ma jiro. Intaasoo ruux baa shaqa la'aan ah. Ya tatu, mambo ya stima, nashukuru mheshimiwa yetu iko hapa. Tumeongea na hata mimi mwenyewe nimeongea na MD ya Kenya Power, na mambo ya stima tunakuwa tunapata. Nalka way heshiin soo maaho? In badanna telefoon badan baan u dirnaa nalka markuu jiray, laakiin mheshimiwa wuu jooga, asaa ka hadli doonaa. Nalka arrintan magaalada waan dhammaynayna. Arrintii biyihii, sheeko kala socotaa Nairobi, gabana wuu ka warqabaa. Baldooska Bulo, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, baan rabnaa inii la weyneeyo oo magaalada laba source of biyo inay yeelasho. Marka taasna waxaan u malayn biyo la'aanta magaalada taasayto wax bay nooga qaban. Marka ani waxaan rabaa inta inisho dadkan carruurtan oo dibadaha loo qaaday, wazaziga dad baa la hadli haysiin, nambarahooda telefoonka dowladda u wareejiya, patia county commissioner, manamba hizo watu wanafanya trafficking. Hiyo watu watafuatiliwa, tuko na maembassy zetu, na hiyo watu watashikwa, kwa sababu hii ni shida ya kujitakia. Mtoto anajipeleka Libya, baadaye mnaambiwa mlipe milioni 5. Mimi nalipa gharama kila siku, hata leo naongoja kulipa. Kwa hivyo mimi ni hiyo tu peke yake, na Mungu awabariki.
Asante. Wapi makofi yake tena? Bwana.